Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, bulshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Iyo anigu dumar baan ahaa, aadmigiyo noloshaan ahaa, yeeshee inaan rago ergiyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanaya.
Ha yeeshee inaan rago ergiyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanaya.
Nolosha sembir waxay ku fiican tahay qofka bini'aadamka inuu nafiso, qofkana qofkuu ku nafisi karo waa walaalihiisa. Idinkana gabadhaan idinkay walaalihiina tahay, walaashiina tahay, talii tusaalena idinka idinkaaga fadhisa. Abaa, waxba ha ooyin nolosha, waxba ha ooyin nolosha. Marba haddii mid xumaato midaa samaanaysa, soo ma ogid? Asxaabay, qof walbo qofkii tale tusaale soo sii lahaa Abwaan Faadumo waa walaashiina, garab idinkaaga baahan. Maanta idinka idinsoo horfadhiisatay, cawashadeeda idinsoo gudbisatay, nolosheedana insha Allah taakataaka idinkaaga sheekan doontaa, laakiin dhiirigelinta waa dhankiina. Idinkana walaashiina dee u tartiibiya, dee commenti xun iyo waxyaabo xun iyo nin baa usoo oysa iyo ayadaa dhaawacsan soo marka.
Asxaabay, waxaa dhowr mar i weydiiseen inta ay soo wacdaan ama committee igu soo qorayseen: odagaaga aaway, ma kala tagteen, max islama duubtiin, beryahan maxaa idinku dhacay, meelaha social media kuma aragno. Horta asxaabay, Soomaali waxay tiraa qof qof ka tolan ma jirto. Ninka aad sheegaysiina shalay asaga kahortiis anaa idin baray. Idinkoon aqoonin asaga, qofka idin barto waa aniga. Qofka YouTube intuu keenay kaamirada idin soo hor fariisiyey, idin barto, idin dhahday ninkayga waa kanaa, barasho wanaagsanna waa aniga. Soomaalidan qof qof ku tolan ma jirto. Calafku waa dhamaadaa, waa la kala tagaa, waa la kala danaystaa
Dad isdhalaa kala dhinto, maxaa dad isqabo
oo maanta isfuri karo. Ani horta wiilkaas shalay walaalkii oo ahaa, wanaag iyo jacayl iyo walaaltinimo aan horta isku baranay, ilmihii iyo gurigaan ku dhex jiraa.
aamus yariiso
Second, ixtiraam intii qof biniaadana la ixtiraamo ayaan ixtiraami jiray, qof biniaadan intii la qadariya qadari jiray, qof biniaadan intii madaxa la saarto ayaan saari jiray. Amaale haddaan beeli sheegaynin, laakiin biniaadanka wuxuu iska yahay abaal daran, abaal daran, abaal daran nin baa iska leh.
waa ogaa xaqiiqtaas, anaa markhaati maxaa
Laakiin ragga waxay dhahaan abaalka abaal daran naag baa iska, laakiin abaal nin kale waa la arkay, laakiin nin gudo lama arkin.
awaal nin galaa absolute.
Ani horta hadda abaalka ma sugaayo asaga oo inuu maanta uu abaal ii gudo oo idho maanta macnaha Faadumoy waa ku abaal marinaa saanaad, horta kama sugaayo. Wuuna mahadsan yahay walaalkay. Ani asaga ma kala go'i karno, awlaadaa naga dhexeyso. Wax kastoo horta uu igu sameeyen maba sheegi karin ani.
Yeah, waxaasa israacsiin adduunyada waxaan la arkaynin malan, fahantee? Weliga ayaa laha hor u soco. Qof bini aadamna dartiis inaa u oysid maanta ama isku murjisid aad iyo aad u wanaagsan tahay, raali noqo. Mideeda kaleeto asxaabe, horta abwaanadeena iska calool jilcan tahay sembirina, dumarkana sembir ayagaa jilcan, ma fahante? Adduunkan horta nin inaag way isguursadaan waana isfuraan, balse furiinka way uu ku imaadaa. Laakiin adduunka waxaa u daran qof aa wanaajisay, xushmeysay, ixtiraam. Weligaa waxaa le qof horta ixtiraam intuu mudan yahay in ka badan ha siinin. Ana hadda waxaa ujeedaa walaashay in ay siiso ixtiraamka qofkaas intuu mudan yahay in ka badan.
Taasaa been.
So macaaney, waxaa ku dhahay never give up, ma fahantay? Weligaa horaa u socotay qof dartiis
Qofka biniaadanka ee qiimo uusan lahayn haddii aad siisid, meel uusan joogin ayuu aadayaa.
isgeynaa. Mideeda kaleeto abaa, ilmahaagan Ilaaha kula koriyo.
Amiin.
Waxaas maxaa la dhihi jiray dhiirigelin.
Maya, aniga been maahan. Horta shalay ilmahayga anaa u shaqaysanaaye, anaa oo nolosheyda hardamaaye, aniga nolosheyda daalaadhacaaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi wuxuu isiiyey xirfad dadka qaar asaagay aysan lahayn. Ilahi wuxuu isiiyey karti inaan ku shaqaysto, karti aan ku shaqaysto Ilahay isiiyey. Maasha Allah, qof wuxuu Ilaahay iga dhigay maanta nolosheeda dhacsan karto, gurigeeda iyo nolosheeda ilmaheeda maareysan karto. Laakiin waxaan leeyahay, brother, noloshu maanta keliya ma aha. Maanta levelka aad joogtaa fiirisay, laakiin midda kaa dambeyso ma aada fiirinin. Shalay ani adi waa isbaranay, maantana ani adi waa kala dhamaanay. Dadkuna waa isguursadaan waana isfuraan. Adiga hortaan nolol waa soo arkaan.
Adduunka dad isku talan ma jirto.
Isku tola ma jirto. Qof walbana maalin bay isbartaa, maalin baa la kala tagaa. Marka asxaabta idinkan waxaan ka codsanayaa mar dambe inayna isoo weydiinin, ee dhihin odabaal aaway, ee dhihin odagaagi aaway.
Kaamirmaanka maxaa ku dhacay?
Cameramanka wuu saxda boolisaa bisinka bisinka.
Shaax waa ku saaran dhuuranimada. Kor fiiri, kor iyadiisa ku jirtee.
Asxaabta waxaan ka codsanayaa intii isoo weydiisay waa istaqaanaa inaan mar dambe la isoo weydiinin, in aan mar dambe la idhin ninkaasaa, because anigu maana dhalin, kumana aana curanin, inaa isbaranay oo kala tagna waayo.
Waxaa kaloo idinka codsanaynaa asxaabe, Gabadhan dhiirigelin idinka idinkaaga baahan tahay, maalin walba way idinka qosolsiisaa, way idin madadaalisaa. Waxaa laga yaabaa like 3000, 4000, 10,000 dad dhan inay ayada keliya meeshaan ku heeso. Maantana idinka ay garab idinkaaga baahan tahay. Walaalka waxaa le hal mar buu hiilo kaaga baahan yahay. Waxaan rajeynayaa inaa YouTube-keeda subscribe soo saartaan, aad like u daawataan, una share garaysaan. Insha Allah waxaa kala socon doontiin meeshaan wax walba soo kordho, insha Allah.
Wixii macnaha ra'yi waa la soo wadaagi kartiin, wixii macnaha tala iyo tusaale waa la soo wadaagi kartiin. Diyaara idin ahaa anytime. Asxaabta qurux badan, waxaan rajeynayaa meesha maanta aan taagana meel ka sarreyso in aan berri iska arko, laakiin berri ma rabi hadal igu soo noqonayo oo ninkii aawe, ninkii aawe. Adduunka waxaa ugu necbaa, walaa been idin sheegaya, adduunka waxaa ugu necbaa meel aan ka tegay aan in dib liigu soo celiyo. Ha iweydiinina please, waa idin baryaa. Mar dambe ninkii aawe iyo ma kala tagteen iyo ma isla joogtiin iyo ma rabin aan nolosha inaan social media keeno, ma rabin inaan mawduucaas ka hadlo, ma rabin in aan intaa walaahi soo fariiso YouTube ama waa kala tagnay ama ninkii meelu jiraa iyo ama ma arka inaan dhaha ma aan rabin. Laakiin idinkaa igu qasabtay inaan maanta inta soo arfas ciilaan ku dhaha ilintaanka ima ceshin karin.
Soo oynaysa caawa dhan indhaha bararo, wallaahi weligay ma arkin Faadumo saan u oynayso.
Ma fahanteen? Ciilaan kee markaan soo xasuusta hadaliisa dhunta way kala go'daa. Waa idin baraa bilsaxaani, ha isoo weydiinina.
Qofkii rabo inuu ra'yi soo siina Faadumo, lambarkeeda wuxuu saaran yahay profilka WhatsAppka, kala soo xiriiri kartiin. Talo iyo tusaalo idinkaa idinkaaga fadhinaa.
Ankee hadalka waa igu adagyahay,
Dee walaashaa macaan tusa aad like tusaaladaas siin lahayd tan kula dhalatay oo kale kasoo qaad, ma fahantay?
saasaa been ahaan.
So insha Allah adigana Faadumo, noloshaada dambo haddaa nolol dambe samaysatay, social media iska keenin.
Maya.
Nolosha sembir waxay ku fiican tahay privateka, ma fahantay?
Walaahi bilaahi, maamada heesta waxay dhahday: asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa, ha yeeshee inaan rago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya.
Nidayo anigu dumar baan ahaa, hooygii aadmigiyo noloshaan ahaa, yeeshee inaan rago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya.
Mideeda kale asxaabay, ani ninkan keliya maaha wax i xumeeyo, kii hore ilmaha oo dhalabo taariikhdiisa taariikh lasoo koobi kara ma ahan. Haddii aan maanta bilaabane 2 sano oo hadda kadib haddii aan qorayo ankee mid soo afjarmaysa ma aha, laakiin waxaan rabaa maanta laga bilaabo inayba noqoto mawduuc ii qoran oo habeen walba aa idiin soo daayo intii xanuun la imarsiiyo oo dhan, ama mid hore ahaado ama mid dambe ha ahaado. Marka asxaabay, isla soconaan aniga idinka, qof walbana qofkiisu wax ku yahay. Marka
Noloshana horta sembiri waxay ku fiican tahay, abaayo, sorry, nolosha sembiri waxay ku fiican tahay qofka bini'aadamka inuu nafiso. Qofkana qofkuu ku nafisi karo waa walaalihiisa. Idinkana gabadhaan idinkay walaalihiina tahay, walaashiina tahay, talo iyo tusaalena idinkay idinkaaga fadhisa. Abaayo, waxba ha oonin nolosha, waxba ha u oonin nolosha. Marba haddii mid xumaato midaa samaanaysa, soo ma ogid? Asxaabay, qof walbo qofkii talo iyo tusaale soo sii lahaa abwaan Faadumo waa walaashiina, garab idinkaaga baahan. Maanta idinka idinsoo horfadhiisatay, cawashadeeda idinsoo gudbisatay, nolosheedana insha Allah taakataakay idinkaaga sheekan doontaa. Laakiin dhiirigelinta waa dhankiina. Idinkana walaashiina dee u tartiibiya, dee comment xun iyo waxyaabo xun iyo nin baa usoo oysa iyo ayadaa dhaawacsan. So marka adi sidaa ku dejin lahayd falkeeda gal,
Soomaalida dabeecadeed waxay tahay, mataqaan, haddaa waxay murugooto oo oys, waxaa lagu leeyahay ninkii oyse way jeceshahay, ninkii oys ma ahan.
caadi iska dhig Faadumo.
Ilinta maanta igu socoto maaha inaan ninkuu oynayo ani, laakiin waxaanba la yaabanaa nasiibkayga, ani waxa xumeeya la yaabana.
Nolosha dee markaa xumaatay, mar labaad kaa xumaatay, marka saddexaad way hagaagaysaa. Weligaa alaha nolol loogama tago. Tii hore iga xumaatay, tan maxaa u sameynaa? Sembir kan tage asaa tage, kan cusubna welcome allaa, kan tagaayana waa la diraa, ma fahantay?
Maya, mid cusub dambe iyo ninba maba maqli karibo.
Waay farxadda fiiri, qofka maanta kaa taga farxaddiisay noqonaysaa. Nin dambe ma rabi, ninkan laga yaabaa inuu daawado muuqaalkan. Soo adoo dhehaysid nin dambe ma rabi, maxaa u dhehaysaa? Qof tagaaya waxaa la gacanta lama qabto, qof soo galaya inta waa lasoo dhaweeyaa, ma fahantay? Noloshana waxaa laga yaabaa maanta qofka koowaad kusoo xumeeya, qof labaad ku xumeeya, kan saddexaad inuu kuu noqdo xuuralcaynka adduunka maanta dee, soo maha?
Kaas waa laga yaaba roonaaba rabbiyaa og.
Weligaa ha dhihin qofbaa qof uga go-aa, bataatan hor afkaagaa laga maqlay, ma fahantay?
Wallahi hadal ba ma sii wadi karibo.
Weligaa waa ahayd gabar, maxaa la dhihi jira, adag, gabar, maxaa la dhihi jira, ilmaheeda korsato, ayada isku filan, ayada dee isdhiirigeliso. Maantana hadduu taga dee asaga unbaa dhib qabo. Maxaa waa dhibka aa qabtid? Wiil boqolowna waa ka haysataaye.
Wala alxamdulilah, dhib ma qabi maanta oo maanta qof dhib badan yahay.
Adiga maanta dheefaa le qabtaa, soo ma ogid? Ma dhibanid, waayo waxaa laga yaabaa wiilkaaga berito inuu ku noqdo wiilka keliya aa maanta garabka uga baahan tahay. Soo mar dambana adiga oynaysa yaa lagu arkin.
Asxaabay, ma sii hadli kari aniga.
Faadumana nin muu oynayso ee ciila u oynaysaa. Sembiri qofkana mar walba ilinta ka imaato waa qofka aadka iyo aadka u qalbiga fiican.
Marka asxaabay, horta Horta asxaabay, sheekadan sheeka dad ay ka dambeeyeen waaye. Waxa burburkaas kale waa wax dad ka dambeeyeen.
Naag waxay isaga dambeeyeen adduunka maba dhacaa.
Malahan.
Ku waartay.
Marka sheekadan hadartan part one aan soo duubay, 2 ilaa 3 ilaa 10 way gaaraysaa insha Allah. Aan soo soconno. Wixii sababay ku bilaabatay, wixii kala tageena sababay inuu gurigeena burburo, waxa sababay, waxa igu kalifay maanta inaan social media soo fariisto anoo hadlaayo, hadalka iga keena waa ciil iyo caro aan qabo. Ma fahanteen asxaabay? Aan soo soconno.
Qof ayada walaaltinimo usoo dhaweysata le ayadan saa ooga oysiiyey. Ani waxaan ku dhihi lahaa adduunkan qof walaal galo kan hooyadaa aabaha dhaleenba.
Wallahi inay jirin aan ku dhahay. Mideeda labaadna, naagna saaxiib ma gasho.
Naagta ha ku
Iga qora maanta, iga qoro caawa, hala iga qoro, naag saaxiib ma gasho, naag ha soo dhaweysan.
Insha Allah part two-ga kusoo arki doontiin sababaha iyo de asbaabada Faadumo maanta ka oysiinayo. Beri ayadoona oynayno xayo fadhisa kaligeeda hadlayso, xataa aan garabkeeda aana taagnin. Insha Allah nala socda.
Nabaadiino.